Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdan oo ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu oo faahfaahin laga bixiyey weerarkii gurigiisa lagu qaaday iyo sida uu dhacay. Akhbaar cajiiba oo ay warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay faafiyeen. Xisbullaahi oo maanta shir jaraa'id u qabtay mas-uul ka mid ah ayuu ku xaqiijiyey inay ahaayeen kuwa weeraray guriga Netanyahu. Haddaba xaaladdu sidee tahay? Barnaamijka ayaana faahfaahin kugu hayaa. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka oo ka codsaday Madaxweyne Biden inuu si degdeg ugu ogolaado suxufiyiin xaaladda ka jirta Gaza soo baaraan oo ay halkaa ay tagaan. Iyana waxaan idinkaga hayaa warbixin ku saabsan arrinkaas. Qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Mareykanka oo maqaalo la yaab la ka qoray habka dagaal oo ay u dagaalamayaan dagaalyahanada Xamaas ee jooga Gaza iyo sida marka ugu dambeysa ay Israa'iil usoo jabi doonto haddii ay xaaladdu sidaa ay kusii socoto. Haddaba warbixinadaas iyo wararka ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh oo runtii murugo badan oo laga soo sheegaya magaalada Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay go'doominta Gaza dhibaatada waxay sababtay dadkii halkaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay in kafan la'aan la aasay. Dadkiina waxaa la aasayaa iyagoo kafan la'aan ah oo wax kafana meesha ma taalo. Dhibaatada Gaza aad ayay usii badanaysaa, xayiraadiina waa lagu sii badinayaa weliba dhinaca waqooyiga Gaza. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Israa'iil waxa ay wadaa xasuuqii ay ka geysanaysay dhulka Falastiin. Falastiiniyiinta ku nool dhanka waqooyiga Gaza waxa ay dadkooda xabaalayaan oo ay duugayaan iyaga oo aan kafan u samaynin. Haddaba dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu in xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaas inay aada u xun tahay. Weliba warar maanta laga soo sheegayo ayaa ah in dadku khatar fara badan ay ku jiraan. Ciidamada Israa'iil ayaana weli joojinin weeraradii joogtada ahaa ay ku wadeen waqooyiga Gaza, halkaas oo ay mar walba duqeynayaan, iyaga oo duqeynaya deegaano ka mid ah Baytulaahiya iyo Jabaaliya iyo kuwo kale. Halkaasi marka waxaa ka jirta xaalad bili-aadnimo oo aada u liidata. Dhibaato fara badan ayaa dadka haysata. Israa'iilna duqeyn ayay eber uga dhigtay. Marka waxaa leeyahay taasma waxay ka dhigan tahay dadka inay qaxiso oo muqaawamada halkaa ay ka cararaan oo dhanka waqooyi ay Israa'iiliyiintu guryo ka dhistaan. Haddaba aan idin tuso warbixin kale oo laga qoray Gaza. Waxaa leeyahay joornaalka New York Times oo laga leeyahay dhanka Mareykanka wuxuu soo xiganayaa khubro dhinaca milatariga ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Waxaa leeyahay qaabka taatikada ah ee dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaq dagaal jamhadeedka ay wadaan Qasaam oo ah garabka milatariga. Jaridda New York Times waxa ay leedahay habkaasi waa hab aan caadi ahayn, marka in la jebiyo way adag tahay. Habkay u dagaalamayaan dagaal jamhadeedkoodu way adag tahay sida loo jebiyo. Haddaba warbixin ay heshay joornaalka New York Times waxa ay sheegtay inay Xamaas haysato dagaalyahano ku filan iyo rasaas ku filan si ay markaa ula dagaalanto ciidanka Israa'iil. Dagaalkan Israa'iil waxay uga dhigtay mid aysan ku guuleysan karin, inay meesha iskaga baxdo oo ay ka cararto mooyaane.
Israa'iil maxay wadaa? Daqiiqad ma nasanayso, way duqeynayaan. Weliba waxaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymuhu kala joogsi male. Maadaama generaalkii ugu weynaa ee la dilay ninkii maskaxda u ahaa ayay maqaawamada ka takhaluseen. Halkaas marka waxaa ka dhacay jab weyn ayaa soo gaaray ciidanka Israa'iil. Qodob kale ayaynu u gudbi doonaa. 64 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ayaa warqad ay ku saxiixan yihiin waxay u gudbiyeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ay leeyihiin waa in suxufiyiin loo diraa Gaza sida xaqiiqda dhabta ee ka jirtaan u ogaano. Maxaa la qarinayaa ayay dhaheen. Israa'iil way diiday suxufiyiin madax bannaan inay galaan, Mareykankuna wuu diidan yahay. Sabab maxaa loo diidayaa ayay dhaheen. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas. Xildhibaano Mareykan ah ayaa Biden ugu baaqay inay galaan suxufiyiin magaalada Gaza. 64 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ayaa waxay warqad u direen madaxweynaha Biden iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyaga oo cadaadis ku saaraya warqadda ah in suxufiyiin madax bannaan ay galaan Gaza sida xaqiiqda jirta ay uga soo waramaan. Biden iyo Blinken waxa ay taageersan yihiin Israa'iil. Marka dood culus ayaa baarlamaanka ka socota. Marka waxay leeyihiin kulligiin waxaa isku bahaysateen dadkaas in la go'doomiyo, in la qaxiyo iyo in la xasuuqo. Marka waxay leeyihiin haddii bini'aadnimo ay jirto iyo dimuqraadiyad, waa in halkaas suxufiyiin madax bannaan loo diraa oo ay kasoo waramaan xaaladdu sida ay tahay. Biden marka dhanka baarlamaanka ayaa culays fara badan uu ka saaran yahay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijkan idinkugu hayno wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxaa leeyahay wuxuu mar kale hanjabaadiisa ku celiyey haddii ay Israa'iil ay soo weerarto Iiraan, iyadana inay heli doonto jawaab kulul. Haddaba aan idin tuso wargeyska Al-Qudus Al-Carabi uu qoray. Waxa uu leeyahay taliyaha ciidanka kacaanka waxa uu wacad ku maray Israa'iil haddii ay isku daydo in ay weerar ku soo qaado Iiraan inay la kulmi doonto xaalad ka adag midii hore. Waxa uu leeyahay haddii ay Israa'iil dhul ka mida Iiraan ay soo weerarto, jawaabteeda waan siinaynaa. Weli waxaa socda hanjabaadyadii, laakiin wax weerara oo la qaaday ma jiraan. Israa'iil markeeday hanjabaysaa, Iiraanna markeeda ayay hanjabaysaa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sida aad la socotaan waxaa maalin cad la weeraray guri uu Netanyahu uu ku lahaa deegaan la yidhaahdo Kaysariya. Diyaarad daroon ayaa halkaa timi, markaas ayay ku dhacday iyadoo ciidamadii helikobtaradii ay indhahooda ay shan yihiin. Israa'iilna weerarka waxay ku eedeynaysay Iiraan. Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow la daabacay. Mas-uulka cilaaqaadka ama xiriirka caalamiga ah ee u qaabilsan Xisbullaahiga Lubnaan, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, oo maanta oo Arbaca ah waxa uu sheegay in Xisbullaahi iyadu ay mas-uul ka tahay howlgalkii Kaysariya, kaasoo markaas lagu weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo weerarkaas lagu fuliyey diyaarad daroona. 19-ka Oktoobar bishaynu ku jirno ayaana weerarkaasuu dhacay. Haddaba ninkaas Cafiif la dhaho wuxuu leeyahay 19-kii guriga Netanyahu weerarkii lagu qaaday innagaa mas-uul ka ahayn ayuu yidhi. Wuxuu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Beyruud. War hadda soo baxay ayaa sheegaya in shirkii meeshuu ka socday Israa'iil ay soo weerartay hadda, laakiin wax tafaasiila weli lagama soo saarin. Haddaba aan idin tuso warbixin uu qoray kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay diyaaradda darooniska ee bartilmaansatay guriga Netanyahu inay ku qaraxday dariishada qolkiisa. Haddaba arrintaasi waxaa sidoo kale maanta xaqiijiyey Xisbullah inay iyagu ahaayeen kuwa weerarka fuliyey. Maxaana laga qaadi karaa ayay taagan yihiin Xisbullah.
Barnaamijkayga maalinimo ee maanta oo Arbaca intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, Facebook-gana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba ay kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.